Waa hagaag daawadayaal, saad la socotaan, dhowaan Islii waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga laga arkay gabar Soomaaliyeed oo nin madow ah oo si xun u jirdilayo, isla markaana uu buris madaxa kala dhacayo. Haddaba dhacdii warbaahinta dalkan Kenya si weyn bay u qabsatay. Waxaa soo farageliyey ciidamada booliiska oo bilaabay baaritaan ku aadan qaabka dhacdadaas ay u dhacday. Haddaba daqiiqado ka hor, waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee DCI ayaa caddaysay oo ku dhawaaqday in ninkii dhacdadaas geystay iyo gabadhii madowga ahayd ee falkan shirqoolka ah ay isla abaabuleen ee guriga ka shaqaynaysay inay asal ahaan kasoo jeedaan wadanka Uganda. Muuqaalkan wuxuu soo baxay maalinkii Jimcada ahayd, waxaana duubtay kamarada CCTV-ga. Dhammaan dadka ku nool xaafadda Islii aaday uga argagaxeen. Waxaa muuqaalka laga arkayaa nin madow ah oo gacanta ku sita buris, isla markaana inta albaabka kasoo galo gabar Soomaaliya jirdil ku bilaabaya. Gabadhaas da-deeda waxaa lagu sheegay inay ahayd 20 sano, waxa uuna ku jirdilayaa gurigii ay deganeyd. Haddaba waxaa isweydiinaysaa qaabkay dhacdan u dhacday. Haweeneyda guriga ka shaqaynaysay oo kasoo jeeda wadanka Uganda ayaa shirqoolkan halista badan diyaarisay. Waxay u wacatay nin madow ah, waxayna ka furtay albaabka. Markuu guriga soo galay oo albaabkii hoosta ay ka xireen ayaa wuxuu jirdil ku bilaabay gabadhii Soomaaliga ahayd ee guriga joogtay, iyadoo ujeedka u weyn ee brograamkan ay ka lahaayeen ay ahayd in ay dhacaan hantida guriga taalla. Dhacdan waxay ka dhacday dabaq ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan halka loo yaqaano Ushirika. Waaxda dambi baarista ee dalkan Kenya waxay leedahay labada qof ee dhacdada ka dambeeyey ee ahaa ninka madowga ah ee shirqoolka sameeyey iyo gabadha shaqaalaha ah ee guriga ka shaqeynaysay, labaduba waxay kasoo jeedaan wadanka Uganda. Kadib markii ninka madowga ah uu jir dilay oo weliba si xun u jir dilay gabadhii Soomaaliga ahayd, waxay bilaabeen in guriga ay baartaan, isla markaana wixii lacaga ee taalay iyo hanti ay bililiqaystaan. Booliisku waxay leeyihiin waxyaabaha guriga laga qaatay waxaa ka mid ah alaab qaaliya, dahab guriga yaalla ayay qaateen, sidoo kale lacag kaasha oo doolar iyo Kenyaan isugu jiray oo qoyska meel u taalla bay qaateen. Waxaa sidoo kale ay qaateen afar laptop oo qoyska u lahaa. Xogtaasoo dhan waxaa ogeyd iyo hantidan iyo lacagtan meesha ay taallo oo dhan waxaa ogeyd gabadha madowga ah ee guriga ka shaqaynaysay. Iyada ayaa mishin ka diyaarsay oo ka dambeysay. Ujeedkooduna waxay ahaayeen ay kusoo heshiiyeen in lacagtaas ay dhacaan kadib markii gabadha ay jir dilaan. Gabadha Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay waxay warbaahintu leeyihiin waxay kasoo daadiyeen ilkaha, sidoo kaleeta gacanta waxaa ka gaaray dhaawac culus, madaxa sidoo kale dhaawac baa ka gaaray, lugaha hoose iyana dhaawac baa ka gaaray. Hadda xaaladeeda ayaa lala tacaalayaa oo waxay ku jirtaa isbitaalka, iyadoo xaaladeeda lagu sheegay in xoogaa ay yar culus tahay, sida warbaahinta wadankan Kenya ay qorayso. Baaritaan dheer oo booliisku ay sameeyeen waxay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan ninkii gabadha jir dilay iyo sidoo kale haweeneydii shirqoolka diyaarisay, oo labaduba hadda gacanta booliiska ayay ku jiraan. Dhacdo kale iyadana caawa ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Gaarisa. Gabar Soomaaliya ayaa iyana halkaas lagu jir dilay. Madaxa ayaa baangad lagala dhacay, waxaana laga qaatay telefoonkii ay wadatay, sida warbaahinta wadankan ay qorayso. Waad ogeydeen waxaa kasii horeysay dhacdadii lagu dilay saddexda gabdhood ee Soomaalida ee isku qoyska ah ee iyana ka dhacday xaafadda Islii. Dhacdooyinka la xiriira dilka dumarka wadanka aaday ugu badan yihiin. 3dii bilood ee ugu dambeysay waxaa la diiwaan geliyey in wadanka Kenya lagu dilay in ka badan 97 dumara. Lamana oga sababta ka dambeysa beegsiga ka dhanka ah dumarka ee wadankan Kenya aada uga soo badanaya. Soomaalida ku nool xaafadda Islii waayadan waxaad moodaa in cabsidu ay aada u badan tahay, dadku ay kala shakiyeen, isla markaana cabsi badan ay jirto. Haddaba haddii aad tahay Soomaali islamarkaana aad ku nooshahay wadankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalkaba, waxaa muhiima inaad taxadarto, isla markaana meel walbo aad aadeyso ay familkaada ka warqabaan oo aad ammaankaada ilaaliso. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.